Garat ya.
Dalmarow.
Baby.
Maxay leedahay qalbi?
Baby, may maqlaysaa?
Aamin.
Fiiriya, midda kale dadakan fiiri, midda kale dadakan ma yaqaaniin, moogtahay, qaabka maaragtay loo wada hadlo ama shukaansiga loo sameeyo ma yaqaanin, moogtahay. Naga barta, waa idin baraynaa.
Sax.
Qaabka markii labada qof ay isu baahan yihiin inay kala xishoodaan maaha, in ay mataqaanaa kala baqaan maaha. Qof walba waa inuu dareenkiisa ka hadlo. Aslan dareenka lama qariyo. Qofka haddaad dareenka ka qariso, kulama socon karo. May fahmaysaa? Qofkaaga dareenka aa u qabto u sheego, haga baqin. Ha, dareenkaaga u sheego. Hadda aniga gabadhan waa dareen hadlaynaa, dareemahayaga waa isku sheegaynaa, qalbiyadan ka wada hadlaynaa. Arrintayadu waa qalbi to qalbi. Marka waxa waaye naga barta, ma fahmaysaan? Ya, naga barta sida caadiga ahaa. Ya, qoraaladiinna waa aragnaa, waxa waaye mataqaanaa, laakiin uma joojinayno.
Dalmar, dadkana ku mashquulin.
May, aniga fiiri, anu adiga iga badan, mashquulkaaga iga badan. Dadkan jaanis uma hayo, fursad uma hayo. Adiga mashquulkaaga ayaa iga badan, adaan kugu mashquulsanaya, fahmaysaa?
Dalmar, midaa kuu sheegaa.
Yeah, baby.
Ani bibortormaati baa ahay. Waantan horta 4 sana iigu dambeysay nin ka hor. 4 sano nin maana arkin. Xiise iyo waxaa qabaa hamuun oo saa'id ah. Kale haddana Jarmal qaliin baa ku maray, oo waxaa iisii dheer qaliin baa Jarmal ku maray oo baahi yani waxaan ku dhaha 4 sano nin maana arkin. Haddana anoo 4 sano nin arkin baa Jarmal qaliin ku maray, ma daran. Marka waxaan umaleynaya Dalmaro inaa cararto.
Qaliinka Ba cararaye, sug.
Inaa iga cararto umaleynaya.
Sugde, sheekadu hadday dhanaanaatay, hadday waxaa ku dartay cusbo iyo milix iyo waa ku dartay. Qaliinku maxaa waaye? Iga dabageeye.
Qaliinta. Qaliinta luuqata hay sheegaa wuxuu yahay.
Okay, haye, waa ogolaaday.
Meeshaan inaad tasheeda ma rabtaa marka ku fiican.
May, may, may.
Faraxsantaana meeshaan tasheeda.
Maydama meelo kalaa iska qashi.
Dareen dee, adiga madaxtooyada dee.
Ah, madaxtooyada, okay.
Waa fahantaa maleynaa.
Haddaa ku fahmay lejamad, haddaa ku fahmay.
Madaxtooyada waay.
Ha, haddaa ku fahmay. Ha, lejamad, haddaa ku halkaa naga sheeg sheegin.
Dalmar, midaan kuu sheegaa, Dalmar. Dalmar, horta ani 4 sano nin ma arkin, ma fahanteen? Baahiyaa qabaa marka, baahi daranaa qabaa.
Sax.
Qaboobana wuu soo dhowyaa. Qaboobihii horaan ilaan ahay, hadda qaboobahan haddaan laan ku darsado horta caadi baa u suuxaya, ma fahante?
Haye.
Hadda xataa ani midda tala dadka dhaxanta ciyow qabata ahay. Hadda dhaxanta waa dareemi, waa dhaxan baa hayso maanta, dhaxan daranaa jirta horta, mila aragtay?
Ee dhaxantaa wada dareemayna.
Haa, hadda dhaxan daranaa.
Adiga fiiri. Adiga 4 sano baa tiri baa nin ma arkin miya?
Dhaxan daranaa.
Anugu 5 sano.
Sano nin ma arkin, 4.
Anu waa kaa badanahay dee, anugu xataa wax ma arkin. Ku soco.
Wallaahi, 4 sano lamaan ma tahay?
Haa.
Sax.
Horey noo wada, haye, ku soco.
Haa, marta dhaxan darana ay hayso hadda caawa iyo maanta iyo dhaxan darana ay haysay walaa hadda been ku sheegay fanaanada.
Saaxiibkayaal, beelasha xirta, beelasha xirta.
Hadda maanta fanaanada.
Ciyaartu way dhanaanaatay.
Ila hadal horta, midaa kuu sheegaa, Dalma.
Haye.
Fanaanadan fanaanad lamidaa maanta suuqa ku aaday. Talabta markaan ku dhahay waan baxaa, waayo dhaxana ay qabatay. Dhaxan baa ay qabatay, qaboobihii baa bilowday. Walaahi lamaana la'aan mala noolaan karo, ma fahante?
Sax.
Marka saas waaye maana hadda ani waa murugeysnaa, marta adigu bartaa farxay, laakiin awalkii hore waa murugeysnaa, waxaas dhahayay intee ninka keenaysaa, ma fahante?
Sax, waa gartay.
Ee hay Dalmar, maxaa iigu qoslaya boo?
Ku soco, haye, horey inoo wad.
Talaay fanaanadana xirta dhaxan qabow.
Haye.
Haa.
Guys, waa maqlaysaan. Waxa waaye annaga markaan dareennay waxyaabo badan kadib, waxaan go'aansan doonaa mar dhow inaan isku yaacno hadduu Ilaahay raali ka noqdo ya.
Midda kale midaan kuu sheegaa. Qabow daran wuu jiraaye, maxaa biyo badana cabo waaye, maxaa qaldan? Midda kale biisaa cunano, biitsada miyaa oonta?
Ha, biisada, ha.
Okay, biitsada.
Biisada.
Midaa ku sheegaa, Dalmarow, waxyaalaha oo burta ah ama sidii roodhida bruutoo kale ama pizzadoo kale markii la cuno, waayo oon badan wuxuu u qabtaa dadka, iyo markii chickenka la cuno. Hadda chicken ma cunin, waxaa cunay pizza cunay bas.
Wax walbo
Pizzada qudaar bay ka samaysneed bas.
Wax walbo borotiin leh oo borotiinku ku badan yahay waa lagu haraadaa.
Alla, pizzada hadda waxa ugu haraada brotiina ku jira miya?
Ukunta fiiri, ukunta, kalluunka, hilibka, waxyaabo badan oo borotiin leh oo lagu haraadaa jira.
Chickenka.
Ah, chickenka waa borotiin, kalluunka xataa waa lagu haraadaa, adigu wax walba borotiin leh.
Pizzadana ee pizzada doona igu qabta, haraada igu qabtay.
Ah, de pizzadu waxay leedahay de borotiin waa ku jira, waxyaabo borotiin la ku jira.
Maxaa ku jira marka? Waa waxay ka samaysneed juice iyo yaanyo iyo qudaar, qudaaray ka samaysneed.
Ha, bur baa ku jira, waxyaabo de adag de baa cuntay soo maa? Pizzadu way adag tahay sida caadiga ah.
Laakiin brotiin miyaahe? Brotiin tuuna iyo hilib ku jirin waay, laakiin brotiin intuu uga yimid?
Pizzada?
Haa.
De ani ma garanayo.
Oonta igu ridee oo biyaha u cabo.
Fiiri, eeg eeg, waxyaabaha borotiinka markii laga yimaado, burkuna haraad buu leeyahay, moogti? Waxyaabaha burka laga sameeyana haraad buu leeyahay.
Sax. Burka haraad lamiya?
Sabaayadoo kale hadda haddaa cunto oo kale waa ku haraadaysaa, because wax walbo bur ama borotiin leh haraad bay leeyihin.
Otee marta burta haraad leh.
Ah, dabcan saan jeclahay waaye. Anigu aqoon uma lihi haddeerba guys, aqoon uma lihi, laakiin borotiinka waa hubaa, laakiin burka ma hubo, laakiin borotiinka waa hubaa.
Walaahi saan markaa dhahayo biyo cabo, waa biyo.
Ha, may, biyuhu waa caafimaad, laakiin habeenkii fiiri.
Habeenkii ma wanaagsan.
Laakiin habeenkii biyo lama cabo. Habeenkii waxa waaye in aad biyo badan aa cabto caafimaadka uma fiicna, iska ilaali.
Qalbi, biyo oonay ahaa, biyo caadi waa noo cabitaan maaha, waa biyo caadi.
May, waa la kakabadaa. Aniga hadda way ag yaalin, just like waa kabanaya, ma cabaayo, waa kabanaya.
Maxaan sameeyaa waaye habeenkii biyaha qabo, biyaha caadi maxay dhibaan?
Eeg. Lama qurquriyo, eeg, saana u cabbe, eeg bes.
Maxay dhibaan haddii la qurquriyo?
De mataqaanaa keliyahaaga iyo mataqaanaa uma fiicna.
Oo habeenkii maxay dhibaan biyaha? Waaba biyo caadiya.
May, aslan biyaha habeenkii lama cabo. Haddaadan shaqaynayn ama aadan exercise samaynayn, ma fiicna biyo badan. Marba haddaa gurigaaga joogto waa la iskaga kabadaa. Energy lama cabo haddaa gurigaaga joogto. Energy iyo waxyaabaha oo soodhada leh, like Coca-Colada iyo waxyaabahaasna ma fiicna. Just like habeenkii cunto xataa lama cuno badan. Waa in Iska ilaali, fat baa ku koraya, moogta, waa cayile.
Pizza cunaa. Laakiin mida ku sheega, qalbi.
Ay ah.
Maanta dhan waxba ma cunin, maanta dhan saa u hurdaaye. Saata sidaas saata moodeed maraa isla hadleyna saatay. Saata markaa isla hadalna kadib saa u hurday, dalabtaa ta soo tacay casiradii. Casiradii hadaad soo tacana waa taa inta life waxyar isla dalna, kadibna aan ku dhahay suuqaan aadaa, waxba soo dadanayaa. Pizzadaana hadda cunaa iigu dambeysay. Maanta dhan waxba ma cunin, haa, cunto
Iigu horreysa dheh.
Ay iigu horreysay. Maanta dhan waxba ma cunin, pizzada hadda.
May, markaa waa caadi. Markii calooshaadu faaruq tahay waa caadi. Waa caadi.
Laakiin ani markan waxaa ani dad saddex waqti cunto cuna miyi, waayo saddex waqti cunto niyad buu ma hayaan, nyuq nyuq ku siiyo, ma darata, stress ay ahayd.
Maya, fiiri, midaan kuu sheegayaa, waxyaabaha oo mataqaanaa yacni macmacaanka saaid miyaa u cuntaa?
Shukulaatada cunaa, laakiin aad uma cuno.
Ah, may, iska ilaali. Habeenkii, maalinka cun, laakiin habeen ha cuni.
No, maalin habeen walba shukulaato ma cuno. Marmar le iska cunaa markay iga qabato. Aad uma cuno. Dadkan beentooda waayay ku sirin, aad uma cuno macmacaan ani. Hataa soqorta dadka aad u jecel miyihi, ma fahanti? Tafay ama tubashiino taladaa soo iibsado, waxaan jeclaa soqor la'aan inaan ku cabo macaan, yacni xaraarta. Laakiin haddaaya baby way aa iisoo qaban weyday.
Ma markaan qolkayga joogay?
Haa, ma diidaya.
Ha, wuu iga xirnaa, moogtay, hoos baa aaday, waa arkay inuu iga xiran yahay. Marka waa ku arkay, waa ku search gareeyey, laakiin kuma soo diri karo.
Sabab marka?
Ma aqaan wallaahi, ma kuu soo diri karo.
Sabab maxaa igu soo diri weyday? Follow back ima dhihin miya?
May, waa bismillaahi, goorma? Markii horeba.
Ya.
Wala waa isku arag.
Markii hore follow way isku ahayn, soo ma?
Sax.
Ya, markii hore follow way isku ahayn, laakiin dee xaggayga wax ka khaldan yihiin baa umalaynaya. Anaan de mataqaanaa uma furan, like waxa waaye adigina ma ku arki karo.
Midaad Dadkan way dhahajino, bibi ay dhawaan, maxay bibi hoos wada qorowaan?
Adigina ma ku arki. Ha, iska
Bibi haddaa ku dhaa, maxay dhibaysaa bibi? Qalbi.
Ah, dadkan ma yaqaan.
Waa ka bedelanaya, qalbi baa dhahaya, qalbi.
Ha, qalbi.
Dalmar qalbi.
Ha.
Maxaa la
Dadkan fiiri, dadkan maaragtay iyaga waxa waaye dee kelmaddaas maaragtay, kelmaddaas ayay mataqaanaa qaab kale u fasiranayaan, moogta.
Maxay u fasiraan? Maxay tahay? Ani soo lamaanahayga ma tiid, waxaa rabto ma dhigi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha, sida caadiga ah.
U fasiranayan maxay tahay marka? Hadday u fasirtaan maxaa iga quseeyo?
Dhanka dhawaaqa ka wadaa, dhanka dhawaaqa.
Dhawaaqa.
Bibi bay soo qorayaan, marka adigana waa si saxan baa ugu dhawaaqaysaa oo baby baa leedahay, laakiin iyagu way bedelayaan, soo maha?
Baby, bibi, baby, sax.
Ah, iyagu laakiin way bedelayaan, bibi bay ka dhigayaan, moogta.
Bibi, sax, baby, baby aan dhahaa miya? Baby.
Ha, baby.
Baby, Dalmar baby.
Ah. Hadda kadib saa ugu dhawaaq baby, ma fahamtay?
Dalmar baby.
Ah, okay, saa ugu dhawaaq.
Dalmar qalbi.
Ha, ma fahamtay?
Maxay leedahay qalbi, baby?
Waxaa ku iri, may maqlaysaa?
Haa.
Dadkan maaragtay horey waa uga soconaynaa, ma fahmaysaa? Ya.
Haddana baby, baby ba soo qori haddana.
Ha, horey waa uga soconaynaa. Commentiyadooda iyo waxooda ha fiirinin, aniga isoo fiiri. Innaga aan isku mashquulno, ma fahamtay? Caawa waxaa ku jirnaa jawi jacayl, jawi qurux badan, waa faraxsannahay.
Maantana jimca ahayd, soo maha?
Aaba aaba, bismillah, haynaga sheegin.
Ah, maantana jimca ahayd.
Iyadoo jimco ay tahay.
Maanta jimca.
Jacaylna uu meesha ku jiro, farxadduna mataqaanaa dee yaa.
Jimcahaad ku riyoon jirtay ayay maantana aan dee maaragtay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, sida caadiga.
Soo maaha?
Laakiin su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee, qalbi.
Maxay tahay habeenka jimcada ah dadka Soomaalida ee lamaanayaasha ah maxay habeenkaa keliya isku balansadaan ama habeenkaa keliya u tixgeliyaan oo tixgelin gaara u siiyaan?
Jimcada waxay dhahaan waa yacni xaajiyada iyo xaajiga isqanciyaan, mafahant?
Ma habeenkaa bes?
Habeentaas bes, haa. Odayaashii hore iyo hooyooyintii hore habeentii jimcada la isqanci jireen. Maalmaha kale way kala mashquuli jireen. Habeentii jimcada sariirta si fiican u firaashi jireen. Kulan oo weyn oo xeed laha dhici jiray, daroomada laysku baneeyo, mafahanta?
Garoomada fiiri, garoomada dadan baa laisla tegi jiray miya?
Bismillah, taraanta waxaa laga wadaa sariirta, ma fahanta?
Aad iyo aad, haye.
Marka taraanta sariirta habeentii jimcada hooyooyintii hore iyo aabayaashii hore oo Soomaalida habeentii jimcada habeen khaasay u ahaan jirta, ma fahanta? Habeentaas jimcada caruur badanaad ku dhalata, ma darata? Marka taraanta sariirta waxay taraanta sariirta isku burbursan jireen habeentii jimcada. Haa. Waxay dheeli jireen ciyaar oo xoog leh, awood leh.
Adiga beriga guriga aad lahayd ma habeenkaa keliya baa qorshaha u ahaa mase habeen kasta?
Aniga habeentaa guriga lahay horta habeen walba xiisaa u heli jiray kulantaas oo sariirta. Habeen walba ninta waxaa dhihi jira soo soco, ma fahanta?
Every single night?
Haa, maalintiina marmaraa tashan jiray, laakiin inta badan habeentii jeclaan jiray.
Maalintii?
Haa, maalintii xataa marmar baan qadada markaa cunoo taleento duhuradii marmar baan jud ku dhihi jiray, laakiin habeentii inta badan habeentii aan dheeli ciyaari jirnay.
Ha, laakiin baby, fiiri, duhurkii Soomaaliya waa kuleyle, see wax u wadaa?
Kulaaltaa uu macbee, laa ilaaha illa kulaalta. Duhuradiyaa macaanabe, habeentii xataa kulaaltaa ka mac, maalintii aa mac, maalintii macaan walaahi bilaa, maalintii xaaladda waa macdaa, ma fahamta?
Waa gartay.
Habeentii iyo maalintii, maalintii aa macaan.
Guys, naga raalli ahaada, khaarijul mawduuc baa ku jirnaa, waa soo laabanaynaa. Haye, noo wad sheekada.
Marka habeentii iyo maalintii, ani habeentii maalintii aa ila mac, laakiin habeen iyo maalin ani habeen walba soo socon dhihi jiray, jimca jimca iyo Ma u samayn jirin, ma garatay?
Sax, okay, waa kasii soconaynaa waxa waaye
Laakiin jimcada waxaa xiiseyn jira dadkii hore.
Dadkii hore.
Saa aaminsanaa dadkii hore oo waayeelada ama dadkii waaweynaa jimcada xiiseeyaan, laakiin dadkan dhalinyarada eh habeen walba dee soo socoysnaa soomaan, habeen walba waxay u tahay jimco oo kale.
Okay, ciyaal baa ina daawanaya, waa kasii soconaynaa.
Horta midaan kuu sheegaa laakiin, Dalmarow.
Haye, ku soco.
Horta fiira boobo, horta midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Maanta xaastaada hadday dhalinyar tahay ee mar walba isqurxinayso, ee mar walba isbarafuuninayso, ee habeenkii sararta markay kula seexato ayadoo caraf badan, udgoon badan, soo qubaysatay, soo mayratay, jirteeda tareen soo marsatay, barafuun iyo dhalooyin catara isku soo jebisay, agtaada soo seexatay, xaastaada habeen walba ma dhaafi lahayd? Maya dheh.
Waxba
Habeen walba, hadda waa habeen walba, habeen walba saasay isku qurxisaa, makeupteeda, barafuunteeda, cadarteeda, dharteeda carfaayo oo cusub ee habeen walba soo xirataa. Miyaa dhaafi lahayd naagtaada hadday saas tahay?
Midaa kuu sheegayaa. Waxa waaye horta labada qof haddii ay meel wada degaan.
Maya, haltaas su-aalaan ku weydiiyey, haltaas su-aalaan ku waxaan ku yiri xaastaada habeen walba adi waxaa dhahay muta habeentii jimcadii habeen kale. Okay, naagta hadday habeen walba markaa isla joogtiin oo guri isla joogtiin oo aa qabtid, ee habeen walba iscarfinayso, ee cadarteeda, barafuunteeda, makeup yar ay soo marsanayso, jirteeda soo barafuuninayso, soo mayranayso, soo qubaysanayso, iscarfinayso, ma adii ma cafi lahayd naag saasa oo aa qabtid? Maya dheh. Maya iyo haa leh.
Okay, maya, laakiin midaa kuu sheegaya.
Waa taasaa, nin walbana saas waa dee.
Midaa kuu sheegaya.
Walbana waa saas. Laakiin hooyooyintii hore maadaamay caruuro badan dhaleen, habeentii jimcada basay is carfi jireen, habeenada taleento caruurta qoltooda isla seexan jireen, ma darto, ma daray jirin odaygana dee soo daalan buu iska imaan jira ama xaasasta loo aadi jiray. Habeentii jimcada bas isdiyaarin jirtay, maaragtay, abay madaxa uusi ku shuban jirtay, cadaro iyo adduunyo kala marsan jirtay. Laakiin naagahan sanadkan jiro oo naagahan sanado 10-taa sano hadda dambe jirto, habeen walba maaragtay way iscarfiyaan, nintoodana dee diyaar bay u yihiin, ma darata? Haa, saas waa marta. Waayo dee ninka haddaa adiga cajiin adoo ur badan oo cajiintii aqasta iyo marada aa maanta dhan kushiinta kula jirtay, haddaa ninta ku ad seexata maradaadii urayso, maanta dhan aa cuntada ku tirinayso, dee maaragta aa ku dhididaysa, diracaa ku dhididaysa, maanta dhan aa ku socoto, dee maaragta aa ku joogtay guriga, haddaa odaygaada habeenkii sararta aa kula dhinac seexato, waa ku uraysaa dee. Ninkii kuma soo haminayo, naagnimo kuma soo haweysanayo, asaga dhanba hurdo iyo caajis baa qabanayo, dhinac kale u jeesanayo. Laakiin ninta haddaa habeentii markaa seexanayso, idhegeysaadi, laakiin ninta habeentii markaa seexanayso maryo u qaasa haddaa xirato oo cadarta buuxo, soo qubaysato, musqusha tishid, soo meyratid, tareen jirta soo marsatid, barafuuniyo cadar isku soo shubtid, tinta maaragta soo dhaqdid, soo foonaysid, adiga dhanan kuraa tareen iyo makeup aa soo marsatid, adoo caraf badan aa soo seexatid agtiisa, bismillah, wuu kuu soo jeesanaya, aan kuraa laabtoo tushanaya, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaa soo daraya intuu kuu soo jeesto sariirta dhinaca adiga ta jiifta, intuu usoo jeesto oo laabta saas kuu tashanaya, ma daran? Ilaa caraftaadii baa soo jiidata ninkee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta fiiri, lamaanayaashu sababtay u kala tagaan ma taqaanaa? Labada qof oo dhalinyarada oo isguursanaya oo isku cusub, sababtay u kala tagaan ma taqaanaa? Badanaa wax la-aan kuma kala tagaan, badanaa kuma kala tagaan nacayb. Waxay ku kala tagaan waxaa la rabaa qof walba inuu xamaasho shaqaysto, moogta dee. Gabadhiina waxaa laga yaabaa inaysan badan ka yeelan, ninkiina sidoo kale inuu iska mashquulo. Halkaana waxaan dhihi lahaa Soomaaliya wax ka bedela, weliba dhalinyarada qish baan siinaya. Dhalinyaro waxa waaye hadda qoftan istaahila wax ka barta, casharada si fiican bay u taqaanaa, wax ka barta. Waxa waaye way haysaa, waa qof legendary ah. Yacni noloshu aslan ma aha cunto la cunaayo, noloshu waxa waaye labada qof, ceebna ma aha de in laga hadlo, ceeb maaha. Labada qof, ninka iyo naagta, waxaa habboon marka ugu horeysa inay sariirtooda saxdaan.
Horta mid baa kuu sheegayaa.
Sida caadiga ah.
Dalmarow. Aniga adeed haddaa isguursano, horta baby, ani adeed haddaa isguursano, habeenkii markaan wada seexanayno oo sariirteena aadayno, ani waxaa kuu ballan qaadayaa habeen walbo inaan qubaysanayo, mayranayo, tinta foonaysanayo habeen kasto. Ilaahay muu qabowda adduunka u daran jiro, Ilaahay dhaxan ay jirto, Ilaahu may dhaxan daran jirto, xataa hadday dhaxan jirto biyaa kululeysanaa. Musqusha, musqulaha qaar Yurub waxaa jiro Biyaha tubada ayadaaba qabo aaba kulayl iyo qabow labo. Musqushaan galayaa, waa soo qubaysanayaa, iltaha soo cadaysanaya, xanjo baa afta tashanaya. Waxaan ku yidhi iltaha si fiican baa usoo cadaysanaya, dhar qurux badan, dhartayga dharta ugu cusub baa soo xiranaya. Waxaan ku yidhi maryo badan baa soo tashanaya, maryo badan baa soo iibsanaya oo habeentii aan ku seexdo oo qaas aniga markaan kula seexanayo sariirta aan qaas iskaga soo dhigo. Marka musqushaa dalaya, waa soo carfinaya, waa soo qubaysanaya, barafuun iyo tareeme iyo adduunye iyo cadar isku soo shubaya, tinta waa soo shanlaysanaa, waa soo foonaysanaa, anigoo carfaayo balanaa taaga qaada agtaada soo seexanaya habeen walbo. Saasaa kuu sameynaya.
Aad iyo aad, xaaje.
Biri maalintii dhartaa ku joodo oo ay igu aragtid, habeentii sariir kugulama seexanayo, hata sugin taas. Naagaha Soomaalida inta badan waxa loo soo furo waxaa waaye habeentii, maalintii nintooda dhartay kula joodaan habeentii ku ad seexdaan. Qash waaye. Maalintii walaalay dhartaa ku dhigito oo ku uraysid oo maaragta qarmuun oo maaragta waxa cuntada ku tirinaysid oo cajiinta ku qasaysid oo raashinka aad ku tirinaysid oo guriga kusoo hagaajinaysid, ninta ha ku ad seexanin. Xushmay ninta, naf buu leeyahay, ha ku soo urin. Ma fahanta walaalay? Soo qubayso, iska soo nadiifi jirta, catar iyo barfuun isku soo jabi, adoo carfaayo tamtamaya ninka soo ad seexo habeentii waaye.
Waa adkaatay.
Weliba Maalintii xataa iscarfi, maalintii xataa iscarfi, laakiin habeentii inta badan si qaasa isku carfi, maadaama habeentii kulan badan oo dhacaayo, maaragta laabta istashanaysiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye si qurux badan baa u hadashay. Waxa waaye dadka hoos jooga waxa u sheegaynaa, annagu wax xumaana kama hadlayno, wax ceebana kama hadlayno, just like danaha ayagaa ka hadlaynaa. Sidaan mustaqbalka aan dee aan mataqaanaa yacni dee aan iskula tacaali lahayn baan ka hadlaynaa. Dee xaajiyadeeduna qaabkii mustaqbalka ay mataqaanaa qaabkii la dhaqmi lahayd bay ii sheegaysaa. No problem, ma fahmaysaa? Qofku inuu sawirto noloshiisa iyo futurekiisa iyo waxa uu beri rabo inuu qofka lamaankiisa u sameeyo, wuu kasii hadli karaa, wuu sii sawiran karaa, ceeb maaha. Ha ku soco xaaji, ku soco. Qalbi.
Maanta waxaa ku sheegaya qalbiyow Dalmar.
Haye.
Haddii aniga adi isla joogno matalan oo guri aan wada ijaarno, hadda oo isguursano oo qol wada jeegno, Dalmaro, dharta maanta qadada aan ku tirinayay oo shaqada ku aastay oo guriga aan ku jooday, haddaad Muuse kula soo ad seexdo, dhartii waa shiishiirahay, diraca xirnaa ama maaragta.
Calaaduun inaa kalaa doonan lahaa calaaduun.
Qalbi.
Haye.
Sarwaalkaa xirnaayo maanta dhan aan ku jooda iyo diracaa xirnaa, cabaayadaa xirnaa oo maanta dhan aan suuqa ku maraayay, suuqa Germany aan ku maraayay oon cuntada ku tirinayo, qadada aan ku tirinayo oo jikada kushiinka aan kula jiray. Haddaan maanta dhan oo cunto iyo aftaa wax ku cunaya, haddaan maanta dhan sariirta kuula soo seexda habeentii martay qoraxdu dhacday, xilligaas seexa rabno, Ilaahan kuu dhaarshay, miyaa santa maiga qabsalayno, miyaa i hamilahayd?
Fiiri, hami baa ka hadlaysaaye, waxaa is arki lahaa anuu naa kala aroosay.
Laakiin haddaa fiiri, haddaa oo laakiin dhartaas uraayo maanta dhan aan ku joodo oo ku dhididayo, ilaa bini aadan ahay oo maanta dhan ku dhididayo, haddaa inta iska soo bedelo, musqusha aado, soo qubaysto, tinta soo dhaqdo, soo shanlaysto, saliid carfaysa marsado, jirta saabuun iyo shaambo kusoo dhaqo, iltaha soo cadaysto, xataa iltihii maanta aan cadeeyey caawana markaan sii seexanaya cadaysto, xanjo soo cuno, jirta kale soo nadiifiyo, soo qubaysto, maaragta tareemo carcarfayo kala duwan soo marsado, wixii barfuunay guriga yaala isku soo jabiyo, cadar, maxaan ku dhar qurux badan oo carfaayo nadiif aan soo xirto, agtaada soo seexdo, Ilaahan kuu dhaarshe, soo sariirtaada caraf darteed iyo adigiiba soo islama carfaysiin iyo anigiiba haadhe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adiga dhan baa ku cuni lahaa, biyo la'aan baa ku dejin lahaa.
Deese noloshaas beel waa maana waxaa soo talayaaba daytaraba.
Haa, waxaasoo kale waxaa la dhahaa nimcatulfashuuq baa la dhahaa, guys, ma fahmaysaa? Yacni waxaagiibaa wax lagugu darayaa, ma fahamti? Marka waxa waaye ninku hadduu helo gabar raaliya oo saas dhan dee uga fikiraysa oo iyadoo udgoon laabta kasoo gelaysa, ayaa heli karaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxbarta lagama karo.
Cid heli karta ma.